Hee, sax, haye, hee. Gocasho lama weynayo Soomaaliya haddii lasoo shiro. Waxay haystaan Deniya gocanaha ay leeyihiin. Shirka hadda Muqdisho ka socdani isagaa ka maqan. Qofkaa laleeyahay gafuurku taaga Deni waay miya?
War ninkii la odhan jiray Saciid Cabdulaahi Deni, dibiro dibiro.
Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefanka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka nabad inta ku daawo doontaan. Ugu horeenba si 400 u gaarno subscription, muuqaalka la garay, commentigana heestan makula saxan tahay mase kula qantata fikrikaaga. Okay, dhaawaca siduu isoo gaaray muuqaala ku sheegay. Cidda igu cusub muuqaalka soo daawato. Alxamdulilah, hadda waa fiicana. Waxaan raash ka bixi doonaa hees ay soo qaadeen fanaaniinta reer Muqdisho, fanaaniintaas oo lagu magacaabo kooxda Heegan. Heestan waxaa lagu garbaashayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay u reebteen malahan, waxay leeyihiin gafuurkuu taagayaa, wuu uqdadeysan yahay iyo wax lamid a. Saa ognahay, Muqdisho waxaa ka socdo shir la dhaho shirka madasha wadatashiga oo loo qabtay maamul goboleedyada. Puntland ma joogto, Saciid Cabdulaahi Deni shirkaasi kama qaybgelin. Waxaa ka qayb galay Firdhiye oo Puntland raali kama ah in Firdhiye shirkaasi uu aado. Muuqaalada dambena waxaa kusoo qaadan doonaa Firdhiye iyo arrimaha Qaatumo la xiriiro, laakiin marka hore heestan lagu soo garbaashay madaxweynaha Puntland, bal reactionkeeda inoo bilaaba. Haye, wax fiican sheega, wax fiican sheega. Hee, sax, haye, hee. Soomaaliya haddii guddi shiro oo shir la qabto oo wax la soo saaro, wax cugto ama qayli mulaweynhaye ah. Hee, ka guduba Soomaaliya, taas dibay noo rideyne. Deni shirka ma joogano, marka waxay leeyihiin isaga waa dhibkaba. Sax, haye, gafuur taagna ah, nin saas gafuur taaga soo gal meesha. Ninkaas wuxuu matalayaa Deni. Waxay leeyihiin Deni gafuurkuu taagayaa, shirkaa isla weynin ugu maqan yahay. Hee, markaasaa waxaa la leeyahay gafuur taagne, gafuur taagne, hee, lama ogola. Fanaaniintan reer Muqdisho Deni diidisa looga qaaday. Deni waa galeen wallahi, cajaa'ib. Hee, haye, hee, hee. Horta Soomaaliya oo dhanaa Qasa, Deni le maaha. Yacni Soomaalinta meel isku imaado intay shir yeelato ayagoo mid ka maqneen oo shirkaas lagu heshiiya ma dhici karto, wallahi ma dhici karto. Hadda Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, sidoo kale Somaliland way maqan tahay. Marka sabab lagu eedeeyo Deni keligiis ma jirto. Hee, sax, hee, gafuur taag. Laakiin ereyga ay isticmaalayaan gafuur taagna looma baahno, Deni waa galeen, waa erey ka baxsan diblomaasiyadda. Maxkamadda waxay go'aaminaysaa in fanaaniintan laga qaado 100 halaad oo geela oo ah Deni diidiisa. Maxaa yeele Deni waa galeen, gafuur taagay ku tilmaameen. Haye, haye, kooxdan waxaa la Heegan, dowladda u shaqeysaa, wax walbo dowladda kasoo horjeeda xilligaas ay mag u qaataan. Sax, hee, hee, iskugafuurisin lama ogolaa leeno. Isgafuuris saana u soconaya, waa isgafuurina, shirka mimaanay lama ogola leeyihin. Shirkan imikadan socdo, Muqdisho ka socdo, Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland ma joogo. Sax, hee, haye, sax, haye. Kibir lama ogola leeyihiin, isla weynin lama ogola, god in lagu dhaco lama ogola, gafuurtaagna lama ogola. Intaasoo erayo Saciid Cabdullaahi Deni ay ku socdaan. Lama ogola. Cajaayib. Hee, boob lama ogola, Gacmaha sida lama ogola. Heesta waa garbaash horta. Inta ayaa ekay ninkii Dani ahaa dhulkaa lala jaray. Aan wax ma qarin karo, macnaha maxkamadda runtii sheegaysaa fanaaniinta reer Muqdisho Dani waa galeen wallahi, deediis in laga qaado waay. Shirkan Xamro ka socdaa mana joogto Puntland. Marka daawada, heestan Dani mid loo qaadi karo ma tahay? Waxaa leedahay xadgudub weyn waay. Fikirkaa kuma tagay ila daawada iminka Firdhiya shirka maadaama uu joogo reer Puntland maxay ka dheheen muuqaalada ugu dambe arrintan ku saabsan. Markaan dhamaystid qaybta commentiga, bal muuqaalka xaggan inoo wadaag.
War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan oo inaga soo qoolaalayihiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn?
Yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Si mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen.
Way Samsam, sidoo kale waxaa jira maxaabiis Somaliland loo soo daayey oo la soo dhaweeyey. Bal maxaabiistaasi iyaga saad u arkaysa?
Liibaanow, maxaabiista Puntland aan ku horeeya Garoobe ee la sii daayey, Somaliland laga sii daayey, iyo kuwa reer Somaliland ee laga soo daayey Puntland, maalmahan dambe waxaan arkayay in social mediaha buunbuumintu ay ku badan tahay oo reerka Majeerteniya iyo gobolka Garoobe la ammaanayo, la xayeysiinayo, inamadii suur bay soo xidheen, inamadii way soo dhargiyeen, inamadii caynkanta la hayo. Marka hore waan ku faraxsanahay, hooyo hooyaanahay, hooyo inay ilmaheedii oo xidhnaa ama ha yaraade ama ha weynaade la haystay in loo soo daayo. Hooyo waloo Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay. Laakiin wiilka Garoobe maxaa keenay Laascaanood waa su-aasha la isweydiinayo. Dagaalka Somaliland ee reer Somaliland isku maandhaafsanaayeen ee Laascaanood iyo Dhulbahanta, dee waa reer Somaliland, marka hore maxaa keenay way su-aasha taallaa. Waxa noo keenay baa qalad ahaa in Garoobe nalooga yimaado oo waxa weeyaan la yidhaha daaroodiisan baanu ku dagaalamaynaayo Harti la yidhaahdo. Waan arkaya raggii oo la bumba tay inta loo sii xidhay cas baa inankii lahaa walaalka walaalnimada Harti bay keentay lahaa, hiil Harti ayaa la buunbuuminayay. Waxaa ka sharaf roon wiilka Dhulbahante ee Laascaanood laga soo xidhay in sharaf inta tayga loo geliyo asaga sharaf lagu kaxeeyo. Taasaa igala sharaf roon, waayo wiilka Dhulbahante waa wiil muwaadin oo reer Somaliland. Waxbaa laysku hayaa, waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Kaasaan jeclaan lahaa oon maanta sii dayntiisa anigu ku riyaaqaya. Wiilka kale ee reer Somalilandta kale Laascaanood ku xidhanna inuu xorriyaddiisii helo, ka Laascaanood laga soo xidhayna xorriyaddiisii helo. Taasaa aniga sharafii ah, qulubtaydana wax ka beddelaysa. Wiilka Garoobay quluubtayda waxba kama bedelin. Waxa noo keenay baa qalad ahaa. Hadday maalinna dagaalkana geliyaan oo ay Laascaanood dagaal geliyaan oo ay hubka culculus ayagu noo soo diraan oo yidhahdaan Dhulbahanta oo Somaliland ku garaaca oo Somaliland ma tihidin ay yidhaahdaan, maalinna ay Dhulbahanta xagxagtaan oo ayagu maalinba halkay dantooda ka arkaan. Waxa weeye madaxweyne Daniye maalinba halkuu dantiisa ka dhex arko uu nagu karbaasho, miyaanay dhibaatadeeda lahayn? War wiilka laga soo daayay Laascaanood ama harag ha loo soo xidho ama wixii la doono ha loo soo xidho ama suur ha loo soo xidho, heedhe waan ku faraxsanay xorriyaddiisa inuu helo. Waxaanan aaminsanay ka Garooba ku xidhani inuu ka dhibaato badan yahay ka Laascaanood ku xidhan. Ka Laascaanood ku xidhan dee magaaladiisiiba ku xidhan yahay, dadkiisii reer Somaliland buu ku xidhan yahay. Haddii laysin adeer laysku dhaco, dee way isku dhacno, waxbay diideen, dadna way naga dhinteen, rag iyo dumarba way naga maqan yihiin. Raggii ugu qiimaha badnaa baa inaga maqan, raggii ugu qiimaha badnaabaa ka maqan, kuwii ugu qiimaha badnaabaa inaga xidhan. Macno inaynu ka dhiganno oo ku faraxno hebel baa suur soo xidhay, anna suur baan u sii xidhay, macno samayn mayso. War waxa weeyaan dadkan reer Laascaanood ee aynu isnahay, ee wiil iyo wiilki waalidkii aynu nahay, ee aynu isku dhacnay, ha la dhammaystiro, maxaabiistoodana sharafa lagu sii daayo. Muqdisho meesha la yidhaahdo ee itaalka daran leh, maalintii inta halkaa maxaabiista laga qaaday Muqdisho laga soo dejinayay, tiyo halkaa la soo joojiyo, inta Laascaanood laga soo dareeriyo oo la yidhaahdo isimadan boqorka shalay Garoobe ka degay kiyoo ka dega ayaan ka jeclaan lahaa ka dega Laascaanood oo lala soo kala
Laascaanood suuga degeysato, Laascaanood xaalad ka taagan.
Waa dhegayso, dhaqan markay tahay, dhaqanku dawladda way ka madax bannaan yihiin. Isimay leeyihiin reer Laascaanood, adna isimaad leedahay.
Waa in dhaqan baynu leenahay, dhaqankii Soomaaliyeed waa in lagu wada hadlaa. Haddii lagu wada hadli waayo, bal wixii Ilaahay ka dhigaabay noqon doontaaye. Dee inaad eryaan kolba maalin laynagu karbaashin, yaan laynagu karbaashin. Ha laga hadla maxaabiistan iyo dadkan xidhan. War wixii dhintay way dhinteen. Reer Laascaanood waxaan usoo jeedinaya ama Dhulbahante, wixii idinka dhintay way naga idinka dhinteen oo annaga inaga dhinteen, kuwa annaga naga dhinteen idinka idinka dhinteen. War waxa weeyaan, nina jannada kuma gelaayo, nina jannada kuma gelaayo walaalkii uu dilay dhiiggiisii. Nin weliba jannada wuxuu ku gelayaa walaalkii uu la heshiiyo. War ilmaadeerayaalow, idinkana dan idinma hayaan, Puntlandna naf idinma hayso, meeshan lagu yidhaahdo Muqdishona naf idinma hayso. Ayagaa dagaalka idin geliyey, maantana ayagaa waxa weeye yidhi waanu idinkaga baxno, halkaa istaagay oo doonaya inay annaga nala xulufoobaan. War waxaynu isku nay baa ka weynaynu wada hadallo, wax dambana yaynaga dhimanin, dalkeenna iyo dadkeennana aynu si wanaagsan farxad ugu wada noolaano. Liibaanow, maanta waad ogtoo Somaliland waxay sugaysaa farxaddii abid ugu badnayd bay sugaysaa. Waxay sugaysaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hellaa baynu sugaynaa. Inaynu farxi doonaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa. War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaalayihin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen. Miyaanay foolxumo ahayn? Ma farxi karnaa keligeen? War haynala farxaan, ilmaade rayaale.
Dee yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Si mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen, talada hayeen waxay ahayd madaxweynaha talada haya ma inaad isberber taagtaabaa oo aad isgarab taagto oo aad waxa weeyaan qarannimada Somaliland markay taagantahay aad wax kala qabatood la difaacdo, mise waa inaad dagaal ku furto? Noo sheeg adigu jawaabta. Dagaal inaad ku furto dee waa ceeb, mucaaradkii baa sameeyey. Laakiin maanta uma baahni yaa shalay qaldamay, yaa maanta qaldamay, uma baahni. Dad baa iga dhintay muwaadiniin oo reer Somaliland, muwaadiniin reer Somaliland oo Dhulbahante, guriga Dhulbahante inanka ka maqan anigu iga maqan yahay, kas Isaaq ka maqan ama Somalilandta kale ka maqanina anigu iga maqan yahay, ayagana saasoo kale. Maantaa loo baahan yahay talo, maantaa loo baahan yahay qarannimada Somaliland la isku taago, maantaa loo baahan yahay dadkan taagta daran leh. Deni hubka markuu usoo dhiibayey muxuu hadduu nasteex innaga inoo yahay ama ayaga u yahay odhan waayey, "Waryaaraheen reer waryaara, ka joojiya nimankan dhibaatada ku haysaan"? Muxuu hubka ugu soo dhiibayey? War waxaan anagu leeyahay, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga Somaliland timaha adiga kugu yaalla way ka badan yihiin. Keliya maanta waxaynu kaga bixi karnaa, Libanow walaal, inaynu qarankeenna Somaliland midayno, inaynu macaarad iyo maxaafid gacmaha isqabsanno, inaynu qoloqolo ka korno, inaynu qabiil qabiil ka korno, inaynu reer hebelkaygii baa lala hadliyo, hebelkaygaa suldaan iyo reerkaygaa laga baxo. War Somaliland waa wada suldaan. Reer Somaliland intay ka tira leegyihiin waxay waxa weeyaan maanta halkaa ku soo gaadheen midnimo, waxay ku soo gaadheen wadajir, waxay ku soo gaadheen horumar, waxay isku soo gaadheen jacayl. War hooy, qof jacaylka inta layska daayay, qaran jacayl ha loo dhaqaaqo.
Muuse Biixi iyo Siciidani taleefanka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina Daniin hagardaamadiinu duway ugu maqan yahay. Waxba yaan laydin hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idin arki karin, Imaaraad baana idin arki karin. Muuse Biixi iyo Siciidani taleefanka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tolnimada iyo walaalnimada iyo ismana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodno. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday, Wisaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xaragayna ku noolaan. Waxba yaan laysu kin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagida ku odhanin kan iyo keer. Waxaan la yaabaa waxlay wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi ma oga waqtiga dhacay. Nin aysi ku dhex jira oo aanay ka qasnayn oo belaba ogeyn oo cad intuu caddaaday kareems mariyo buurtay oo kula tol baan kula ahay, wax halka meela soo fadhiya wuxuu kuu qorayaa oo idinku soo maydaan keensan 15 sano ka hor Somaliland, soo idinku maydaan yaran, maanaa keensaday mise adaa igu wareejiyey? Laascaanood ma annagoo qabaa'ilah oo reera ah baa Isaaq naga qabsaday? No, maamul iyadoo leeyahay baa maamul qabsaday. Maamul baa laahaa, Puntland baa u soo banaysay, Somaliland ka qabsatay. Maamul baa maamul ka qabsaday iyadoo reer leeyahay. Isaaq dhul nagama qaadan, iyadoo reer leeyahay Isaaq dhul naguma qabsan. Anyway, qofka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda thank you iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay.
Oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan. Adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid xitaa maysan sixinin. 15 sano in cadowgu si aynoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysa. Maamulkeenu dhisanay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo taankiyuuma gayaan oo la odhan maayo mid nacasoo jaacasiyada arkaayo wasiirku waa faafintaayo. Nafya maan Puntland waxay lahayd Lascanood bay gelisay. Nafya maan haddii Puntland waxay lahayd Lascanood gelisay, miyaa laga baryey? Yaa Lascanood bixiye, wareejiyey? So Puntland ma wareejin. Maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Ana waa Dhulbahantow kaliya jireec iyo bacaac bacaac iyo hebelkaa hebel walaaleena. Waxma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ta goblante waa idinka, ka gubte waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subax hadduu rabaa soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waad ku fiicneedeen, sabaayadda noo soo dego. Haddaa cid isku halaysa anigu ma ama hadda inta soo wada qiirootaan, maxaa hebel kaa hebel waxa idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo, idin caayayey, maanta maxaa kaa ka soo qaylinaya oo fiyuus idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo, Falastiin kugu caayayey. Caqiibo ma lihidin oo karaamo ma lihidin oo sharaf ma lihidin. Isxoreeya. Wallaahi baan Majeerteen kuugu qaban oo Warsangeli kuugu qaban oo Harti kuugu qaban oo Daarood kuugu qaban waxaadan adigu qabsan oo samaysanin ayan ahayn. Aynu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene oo jifi annagoo ah baad naga adkaateene, ilma adeerayaalow dhulkayaga nooga baxa, annagoo bilaa Hartiya idima rabnay, naga baxaynu idhaahno. Qofku haddii laga adkaado inuu isdhiibo ma xuma. Ayaan ahayn lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada miyay ahayd? Kurka sare haddii laydin gooyo lugaha meermeersyo teen 21 cisho ku dagaalamanay taasay ahayde, aynu taa ku dagaalanno.
War ninkii la odhan jiray Saciid Cabdulaahi Deni, Dibiro, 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 caawa waxay dhigatay happy birthday. Waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 19aad ee ay gaadhay. Ha, happy birthday to you, happy birthday Deni Saciid Dibiro miyaa la odhan jira? Happy birthday to you. Keeg buu jarayaa, keeg buu jarayaa. 2025 haddaad maqashaan siyaasaddii Puntland way saqiirtay oo waxa weeye Puntland asaagood bay ka hadheen, wakaa kaasaa ka reebay. Magacii Daarood waa ceebeeyey, kaayagii Harti waa ku dhiiqaystay. Keeg buu jarayaa, sanad guuradii 19aad buu dabaaldegaya. Ma gabadh baa gabdhaha happy birthday dhigteen? Halka Firdhiyana Hawiye iyo Daarood buu wax la qaybsanaya. Halkaasuu fadhiya, madashaasaa tegey. Wakaa kii xumaaya Saalax xitaa dibirada weynaa waxa weeye naqaska ku dhejiyey. Landheere adduunka markaad maqasho la kala teg orodna maaha, waa saan oo kale. Danina happy birthday buu dhiganayaa, Firdhiyana wakaasa Hawiye iyo Daarood la googoosanaya. Nacala talaatag. War muuqaalka la isgaadhsiiyo, Facebook pagekana iga soo follow gareeya. Waa idin salaamaya.
Ariel, waxaan weydiiyey ninka ayaa waaye, ninkaa Firdhiyo maahan ninkii buur alla waxbaa nagu dhacay. Waxaan arkayay qolyihi cawaadweynta oo maalmahan oo dhan meelaha la wareegay. Cabdicasiis Lafta Garana wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada Waajidaan dirayaa, haddii maxaa la dhahdaa guddoomiyaha degme Heblaayo kasoo qayb gala ee meelahaas laisla orday dhac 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 laleeyahay. Halaa Soomaaliya goday ku dhac. War Soomaaliya maxaa ka qosaya? Soomaaliya waaba ka godeena la yiri. Alla waxbaa nagu dhacay haddaad maqli jirto waa waxaan oo kaleto. Dhanka kaleto ninkii maxaa la dhahdaa, war sug, waxbaa ugu soo dhacay qofkii la dhihi jiray, war muxuu ahaa magaciisa? Isoo xasuusiya. Hiblaayo Barweyn, Mulaaxo, Mulaaxo, Mulaaxo. Waxaa la yidhi waa soo buuqday, ma ogtahay? Deetana waxaa la yidhi gabar oo secretary ka ah xafiiska caasimadda Laascaanood ayaa waxaa la yidhi waa shirkii wadatashiga qarankan ka qaybgelayay, u jawaabaa la yidhi. Gabadhi magaceedii ma xasuustaa? Hoos igu soo qora, laandheero wey. Mulaaxo u jawaabaa la yidhi. Anugu maxaa la dhahdaa gabdhaha Garoowe jooga u jawaabi maye. Inaa fajacna. Ninkii hadeertaan haddana wuxuu usii duuli rabaa dhanka iyo Jabuuti. Waa arkaysan shalayna maxaa la dhahdaa ergada Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogta inuu maxaa la dhahdaa yaa wax u yeerinayo. Wuxuu leeyahay Khaatumo State of Somalia stands for the unity and the prosperity of Somalia. Very shasha ninku waxaa la Ingiriis xataa balaasir u yaqaana yaa wuxuu taagan yahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka iyo barwaaqa soorada Soomaaliyaba Khaatuma ka mas-uulooba taagan yahay. Laandheere, laandheere dhale. War Firdhiyo adeer waa ku salaam.
Warheedha, sowtan la jabay, sowtan la jabay oo kaale reerkan Dhulbahanti la dhahayo haddaan naaga tanu kaxayn oo maxay taho iyadu wax la raadin, iyagu wax ma raadsan karaanba. Shalay Somaliland iyadaa ka dhiibtay.
Oo calanka Somaliland sidata ugu horreysay, Somaliland Muuse Biixi lahayd. Shalay daraa tii ku xigtay Asadiyaanay la socotay. Puntland nolol aan Puntland ahayn ma haysano, dad aan Puntland ahayn ma haysano. Kasoo wareegtay, maanta Xamar bay fadhidaa. Waxay leedahay aniga qadaadweyn baa waxay qabanaysa. Halkana Xasan Shiikhoo ay u dhammaatay oo dee ka dhacay xilkii ka dhacay. Naama ogid miya? Hal sana u hartay, hal sano. Madaxweynaha xaqaana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni baa Soomaaliya madaxweyne u noqonaya. Aamin taas. Dhaartii kaliya u dhiman madaxweynaha, kaliya dhaarta u dhiman tahay weeye. Dhaarta kaliya u dhiman tahay waa Siciid Cabdulaahi Deni. Shooladaha Siciid Cabdulaahi Denina iskaga fogow, iskaga fogownaaya. Taako intaa leeg, taako ka mid ah Majeerteen uu leeyahay lagama haysto. Waa ninka kaliya ee xorriyadda kusoo koray. Qofku hadduu bilaa xorriyad layahay oo la guumaysan jiray oo balaayo ku dhici jirtay oo waxaan ku idhaahday weligiis la dulmin jiray oo la baabi'in jiray, 90-ka maskaxda waxaa kaga jirta dulmigii lagu sameyn jiray iyo wixii lagu sameyn jiray. Qof walba wuxuu leeyahay hebel baa noloshayda ka xun, mid kalaa ka xun, kanaa ka xun, Puntland baa ka xun, Somaliland baa ka xun. War Isaaqoo niman tolabaa ahaydee, Ilaahay waan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq waa niman tol ah. Hadday noocan bayna ka hayeenba, noocanba hadday naga hayeenin, bal reerkii aanu 2023 iyagoo unkudaad tuuraya, dhagax iyagoo tuuraya, intaan dhagxayaantii ka dhigna aan ku irahda niman tolkeena weeye oo dhiiggu noo damqaday oo aanu qoryaha u wada dhiibnay oo halkaa wixii Gooja Cadde ka dhacay. Gooja Cadde yaa qabtay? Maalin kasta halkan baa soo istaagaysa, waxaa leedahay Gooja Caddaan qabsanay, Darwiish baanahay, waa is xore. Kelmada darwiish ma taqaan? Askari baad ahayd noloshaada, askari baad ahayd, askari weligaa maadan dhaafin. Xabad taariikhaa leedahay ii sheeg. Madaxweyne dalka ma soo noqon, ra-iisul wasaare kama soo noqon, maxay taho wax kale kama aadan noqon. Bal wadanka ii sheeg waxaad kasoo noqotay aan askari ahayn, ii sheeg. Xitaa ma dalacdid, sarkaal xitaa ma gaarto, ma dalacdo. Maxaa kaa khaldaninaade? Taariikhdaada dhan ba askari bay kusoo aruurtay, inaa askari tahay bay kusoo aruurtay, ma garatay? Adugu si habar waalan baa tahay oo qabxada oo sharmuuto ah oo maalinba meel iska dhiibta. Naayaa, shooladaha Siciid Cabdulaahi Deni ka fogow. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahaye. Naayaa, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynahaye, ma garatay? Dal Majeerteen leeyahana taaka ka mid ah yaa kuna seexo kuna soo toos. Taariikh horena uma dhicin, mid dambena u dhici mayso. Intaa ka mid ah oo Majeerteen leeyahay in habeen habeen baan ku idhaahday la seexdo ha ku fakerin, adeer. Ninkii habeen seexdana cashuur baanu ka qaadnaa. Adiga laftirkaagaanu Garow cashuur kaaga qaadnaa. Qaxaabadii haweenaati sharmuutada, naa meel istaagnaaya. Oo haddaad maamul doonanayso, anagu maamulkaaga kuma baahna, anagaaba khaatiini ka taagan saacaddaasa. Akoomadiina waxay suran yihiin masaajidada. Masaajid kasta aad gasho, SSC Khaatumo, caawinta SSC Khaatumo ku taalo. Akoomadaadii baa al-aana darbiyada ku dhegsan oo ciidankaaga mushaharka looga diraa. Shidaalka Siciid Cabdulaahi Deni uu usoo saaro ciidankiisa, idinkana wuu idin siiyaa, shidaal buu idin siiyaa. Dekada Boosaa laydinka siiyaa iyo Garacad baa shidaalka laydinka raraa. Yaa idinkoo dhagxuunsita oo sidii Falastiin dhagax tuuraya baanu kuu damqanaan ku iri reer tolka ayay dhagax tuurine, bahdilaadna adiga iyo kuu noqon. Maanta la dhihi nin Hartiyaa dhagax tuuraya. Aan intaan dhagxunti kaa dhigay, yaa dhagxunti intaan kaa dhigay aan ku iri warayaa si raganimo loo nin u dagaalamo u dagaalam baan ku iri. Maantana taasaa keentay soo maha? Taasaa keentay soo maha? Falastiin, Falastiin ma noocaasaa keentay? Ogow haddaba, Siciid Cabdulaahi Deni haddaadan shooladihiisa aadan ka fogaan baan ku idhaahday. Siciid Cabdulaahi Deni haddaadan shooladihiisa ka fogaan, 20 karbaash baan kuu qorayaa. Qaxaabadii haweenaatay sharmuutada ka fogownayaa, nooga fuqnayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Gabar yar oo ijaabo la dhow qabaa, ma garatay? Naagaa dhilooyinkaana no, waa nin wadaada, ma tunto sida xalaasha ah, ma tunto baan ku yiri. Gabar yar buu qabaa oo ina adeertiisa no tumashada ma yaqaan. Hadduu tuman lahaa mar horaa dhihi lahayd aabadani, aabadani, aabadani baa dhihi lahayd. Ma tunto uu Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa nin islaama wadaada, ma tunto. Hadduu tuman lahaa mar horaa dhihi lahayd aabadani baa dhihi lahayd, mar hore aabadani dhihi lahayd, ma garat? Habarayaa xuntaa. Marka runtan kuu sheegaya, laba eri oo dantaadaa baan kuu sheegayaa. Yaa waxaanu kaaga baahanahay oo kaleeto ilmahan wiilkaaga wacalkaa 90 kaleeda Cali Salmaan baa iga dhalay. Naya, anaa Cali Salmaan oo Cumar Caliya, anigadaa kula hadlaya, Cali Salmaan oo Cumar Caliya, naago Cumar Caliya baa ahay. Wiilkaad ka saartay ilmaha dushayna adeertiis baan ahay. La kaalinayaa dhihi aniga wiilkaaga wixii kaaga dhalana keen. Wiilkayagu ma dhalinaya, ma uusan dhalinaya wiilkayagu. Keenaya wixii kaa dhalay qabxadiya weynaati. Ilmahaaga horta meel kusoo cadday. Khaatumaan wax kaa gelin, Puntland baan wax kaa gelin, xagganaan wax kaa gelin. Horta gurigaaga kasoo bilow. Horta ilmahaaga aabihii sheeg. Siyaasadda wax ka garanaya balaada, maxay siyaasadda wax ka garataa? Naag ilmaheeda aabihiis garan weyday, naara ninka kuwasiba garan weyday. Aad ma garan weyday ninkii ku dab saaray? Waad garan la-adahay. Ya ninkii ku dab saaray baad garan la-adahay. Markaasa waxaa leedahay waxbaan garanayaa. Naa ka fogow haddaba shooladaha, ka fogow nayaa shooladaha Siciid Cabdullaahi Deni, ka fogow. Muddo badan baan kaa aamusaynin, laakiin wallahi inaan layska yeelayn baan ku yidhaha. Intaad Xamar tagto aad maxay taho Siciid Cabdullaahi Deni soo caydo, ha ka yaabin baan ku idhi. 100 karbaash baanu bartaada kugu keenaynaa, qabxatu weelaya.